سبحانك اللهم يا عليم يا قدير، علمنا من علمك وأعطنا من حكمتك وآتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ومن يقنت منكن لله ورسوله وتعمل صالحا نؤتها أجرها مرتين وأعتدنا لها رزقا كريما. صدق الله العظيم. Casharkeenna maanta wuxuu inoo ka bilaabanayaa aayadda 31aad oo ka mid ah Suurat Alaxzaab. Casharku wuxuu ka mid yahay casharadii inoo socday kuna saabsanaa tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Haweenka ayuu u badan yahay taabashadooda casharka aynu galabta akrinayno. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waman yaqnut, midii adeecda, minkunna, idinka idinka mid ah, lilaahi, Ilaahay adeecda, wa rasuulihi, rasuulkiisa adeecda, wa tacmal saalixan, camal wanaagsan fasha, nu'tihaa, waan siinaynaa, ajrahaa, ajarkeeda, maratayni, laba goor baanu siinaynaa, laba ajar baanu siinaynaa. Wa actadnaa, waa u diyaarinaynaa, lahaa iyada, risqan kariiman, risqan kariiman, janno baan u diyaarinaynaa. Waman yaqnut, midii adeecdo, minkunna, idinka mida, lilaahi, Ilaahay, wa rasuulihi, rasuulkiisa, wa tacmal saalixan, camal wanaagsan fasha, nu'tihaa, waa siinaynaa, ajrahaa, ajarkeeda, maratayni, laba goor. Wa actadnaa, waa u diyaarinay, lahaa iyada, risqan kariiman, risiq wanaagsan oo janno ah. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: yaa nisaaa annabiyi, nabiga haweenkiisow, lastunna maahidin ka axadin, axad la mid maahidin oo min annisaa'i, haweenka ka mid ah, in itaqaytunna, haddaa cabsanaysaan oo Alla ka cabsanaysaan, falaa takhdacna, ha u raaricinina, bilqowli, qowl ha u raaricinina ragga, qowl nugul ha u raaricinina. Markii idinla hadlaan, hee abowa, abowa macaane ha odhanina wey, oo fa yadmaca, uu damco, alladii kii fii qalbihi, qalbigiisa, maradun, jira ku jirtay, uu idin damco. Ninka oo matalanba bahashiisu kulushahay, shahwadiisu kulushahay, ama zaaniga ah, inuu idin damco oo waqulna, dhahaya markaas, qowlan macruufan, hadal wanaagsan dhahaya. Hadduu idinla hadlo, hadal wanaagsan dhahaya, hadal xun ha odhanina, laakiin haysu nuglaynina wey. Yaa nisaaa annabiyi, nabiga sawjadihiisow, lastunna ma ahidin ka axadin, axad oo kale oo la mid ma ahidina, min annisaa'i, haweenka, in itaqaytunna, haddaa cabsanaysaan oo Ilaah ka cabsanaysaan, falaa taqdacna, ha u raaricinina, bilqowli, qowl ninka ha u raaricinina, oo fa yadmaca, uu damco, aladii kii fii qalbihi, qalbigiisa, maradun, jira ku jirta. Waqulna, laakiin dhahaya, qowlan, hadal, macruufan, la yaqaan. Caaya laydinma oran, hadal wanaagsan dhahaya. Waqarna, ku sugnaada, fii buyuutikunna, guryihiinna ku sugnaada, jooga guryihiinna. Walaa tabarajna, ha isdaahirinina, tabarajuljaahiliyati, ka tabarajuljaahiliyati, jaahiligii ismuujintiisii oo kale ha ismuujinina. Oo jaahilika see yeeli jireen? Meelahooda fiican oo raggu jecel yahay bay muujin jireen oo ayan qarin jirin. Tabaruj aljaahiliyati aluulaa ha noqonina. Waaqimna salaata, salaada toosiya, wa aatiina azakaata, sakada dhiiba, wa adicna Allaha, Ilaahay adeec, wa rasuulahu, rasuulkiisa adeec. Inamaa, in kale maaha, yuriidu llaahu, Ilaahay wuxuu idinla doonahayaa, liyudhiba, inuu idinka tagsiiyo, cankum, idinka, arrijsa, qurunka Ilaahay inuu idinka tagsiiyo iyo xumaanta, ahlalbeyti, yaa ahlalbeyti, beytka ehelkiisow, haweenka nebiga weeye. Oo wayudahirakum, Ilaahay inuu idin dahiro buu rabaa, tadhiiran, dahiritaan. Waqarna, ku sugnaada, Fii buyuutikunna, guryihiina ku sugnaada. Hadda ma jirto, waad arkaysaa mid walba meeshay ordaysa iyo baabuurkay saaran tahay iyo wakaa. Walaa tabarajna, kale carabta qaarkeed waa suurtooda inay wax. Walaa tabarajna, ha u banbixinina, haishays muujinina, tabaruja aljaahiliyati aluulaa, ka tabaruji aljaahiliyati aluulaa, jaahiligii hore say naaguhu isu muujin jireen ha isu muujinina. Waaqimna salaata, salaada toosiya, waatiina zakaata, sakada dhiiba, waadicna Allaha, Ilaahay adeeca, wa rasuulahu, rasuulkiisa adeeca. Inamaa in kale maaha, yuriidu Allah, Ilaahay wuxuu doonahayaa, liyudhiba, inuu idinka tegsiiyo, cankum, idinka, arrijsa, qurunka, xumaanta, ahlalbeyti, yaa ahlalbeyti, beytka ehelkiisow, oo wayudahirakum, idin dahiro buu rabaa Ilaahay, tadhiiran, dahiritaan. Wadkurna, xusa, maa yutlaa, waxaa lagu akhriyahayo, fii buyuutikunna, guryihiinna xusa. Qur-aanka wey, nebiga guryahooda isagoo jooga qur-aan kusoo degahayo, oo min aayaatillahi, Ilaahay aayaadkiisa qur-aanka iyo walxikmati, sunnaha ah, xadiidka nebiga. Ina Allaha, Ilaahay, kaana wuxuu ahday latiifan, kii idin turaa, turid badan, muminiinta u turaa, khabiiran, haddana baatinkooda og waay. Wadkurna, xusa, maa yutlaa, waxaa lagu akhriyahayo, fii buyuutikunna, guryihiina, min aayaatillahi, Ilaahay aayaadkiisa ka mid a, iyo walxikmati, sunnaha. In Allaha, Ilaahay, kaana wuxuu ahday latiifan, kii turid badan oo khabiiran, baatinna og. Ina almuslimiina, nimanka muslimka ah, waalmuslimaati, haweenka muslimkaa, waalmu'miniina, nimanka muslimkaa, waalmu'minaati, haweenka muslimka, waalqaanitiina, kuwa Ilaah adeeca, iyo waalqaanitaat oo ragga, iyo kuwa waalqaanitaati, kuwa haweenka Ilaah adeeca, wasaadiqiina, kuwa runsheega oo ragga, iyo wasaadiqaati, kuwa runsheega haweenka, wasaabiriina, kuwa sabra oo ragga, iyo wasaabiraati, kuwa haweenka oo sabra, waalkhaashiciina, kuwa Ilaahay u tadaruca oo ragga, iyo waalkhaashicaati, haweenka Ilaahay u tadaruca, waalmutasadiqiina, kuwa sadaqada dhiibo ragga, iyo waalmutasadiqaati, haweenka iyaguna sadaqa dhiiba, wasaa'imiina, ragga sooma, iyo wasaa'imaati, haweenka sooma, waalxaafidiina, kuwa xafida, furuujahum, farjigooda oo ragga, iyo waalxaafidaati, haweenka iyaguna farjigooda xafida, waaddaakiriina Allaha, kuwa Ilaahay xusa, kathiiran, in badan oo ragga, iyo wadaakiraati, haweenka iyaguna Ilaahay wax badan xusa. Acad Allaahu, Ilaahay waa u diyaariyey, lahum, iyaga, makfiratan, dembi dhaaf, wa ajran cadiiman, iyo ajar weyn. Khabarkii halkaas u dhacay. Ina almuslimiina, muslimiinta raggaaya, waalmuslimaati, kuwa haweenkaaya, waalmu'miniina, muminiinta raggaaya, waalmu'minaati, kuwa haweenkaa, waalqaanitiina, kuwa Ilaahay ka cabsada, mathalan ba Ilaahay adeeca raggaaya, waalqaanitaati, kuwa haweenka, wasaadiqiina, kuwa runsheega raggaaya, wasaadiqaati, kuwa haweenka, wasaabiriina, kuwa sabra oo raggaaya, wasaabiraati, kuwa haweenka, waalkhaashiciina, kuwa Ilaahay u tadaruca oo ragga, iyo waalkhaashicaati, kuwa haweenka, waalmutasadiqiina, kuwa sadaqada dhiiba oo ragga, iyo waalmustasadiqaati, kuwa haweenka, wasaa'imiina, kuwa sooma ragga, iyo wasaa'imaati, kuwa haweenka, waalxaafidiina, kuwa xafida, furuujahum, farjigooda oo ragga, iyo waalxaafidaati, kuwa haweenka, waaddaakiriina Allaha, kuwa Ilaahay xusa in badan, kathiiran, wax badan, waaddaakiraati, iyo kuwa haweenka. Acadda Allaahu, Ilaahay waa u diyaariyey, lahum, iyaga, makfiratan wa ajran cadiiman, iyo ajir weyn. Aayaddan sababu nasuul bay lahayd. Nabigeena salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi Sayd binu Thaabit la oran jiray oo nabiga uu wiilkiisa ka dhigtay oo xoreeyeyna, yuu wuxuu u doonay gabar la yidhahda Zaynaba bintu Jaxshi la yidhaahdo oo eedadiis dhashay. Marka gabadhaas baan rabaa buu yiri. Markaasu waxay moodeen inuu nebigu naftiisa u rabo. Walaalkeed Cabdullaahi binu Jaxshi iyo iyada. Haddana waxaa la yidhi waxaa laydin rabaa Zayd bin Binu Thaabit baa laydiin rabaa, loo rabaa gabadha. Markaasay xoogaa ka qamiiceen, waa ka qamiiceen. Wax diidda u eg bay sameeyeen. Ayaddana soo degatay marka. Wamaa kaana uma sugnaanin limu'minin nin mu'mina iyo walaa mu'minatin mu'minad idaa qadaa hadduu xukumo, idaa qada allaahu ilaahay hadduu xukumo wax, wa rasuuluhu rasuulkiisu xukumo, amran amar hadday xukumaan, an yakuuna inuu u ahaado lahum iyaga alkhiyaratu khiyaar inuu u ahaado uma sugnaanin min amrihim iyaga amarkooda ay khiyaar u yeeshaan, macnaha inay diidaan. Waman yacsi llaaha ninkii ilaahay caasiya, wa rasuulahu rasuulkiisa caasiya, faqad xaqiiqee dalla waa dhumay dalaalan dhumitaan oo mubiinan cad. Aayaddii haddii ay kusoo degtay bes waa la ogolaaday. Aayaddii intay soo degtay waa la ogolaaday. Wamaa kaana uma sugnaanin limu'minin mu'min iyo walaa mu'minatin mu'minad midna idaa qada allaahu ilaahay hadduu xukumo wa rasuuluhu rasuulkiisu xukumo amran amar, an yakuuna inuu u ahaado lahum iyaga alkhiyaratu khiyaar inuu u ahaado min amrihim iyaga amarkooda. Waman yacsi llaaha ninkii ilaahay caasiya wa rasuulahu rasuulkiisa caasiya, faqad xaqiiqi dalla waa dhumay dalaalan dhumitaan oo mubiinan cad. Mu'miniin bay ahaayeen, aayadda qur-aanka meelay ka marahayaan male, waa ogolaadeen. Sidaasaa lagu siiyey wey gabadhiiba. Marka waxaa laga waayey marna jeclaan ay wiilkii jeclaato waa la waayey mar kasta. Markaasuu nabiga usoo dacwooday, nabiyow Zaynabo ma i rabto, amarkayga ma qaadanayso. Waid waqti xus taquulu aad tiri nebiyow liladii kii ancama allaahu ilaahay u nicmeeyey oo muslim ka dhigay, waa Sayd binu Thaabita, u nicmeeyey calayhi korkiisa, wa ancamta adiguna u nicmaysay calayhi korkiisa oo aada xoraysay, amsik hayso calayka korkaaga zawjaka sawjadaada hayso, oo wataqillaha alla ka cabso aad tiri, oo watukfi aad ku qarsatay fii nafsika naftaada maa shay allaahuba ilaahayba mubdiihi daahirin doono, oo maxay tahay? Haddii uu furo adigu aada guursatid, oo watakhsha naasa dadka aad ka cabsanaysid. Wiilkiisa naagtiisii buu guursaday in lagu yidhaahdo buu ka cabsanaya. Wallaahu ilaah baa axaqu u xaqle an takhshaahu in laga cabsado, banu aadan laga cabsan maayo. Falamaa waqtigii qadaa uu gutay Zaydun Zayd minhaa xaggeeda wadaran, xaajadiisii markuu ka gutay oo matalan ba uu yacni wadiyay oo furid raba furay, sawajnaakahaa adaana kugu sawjaynay Zaynabo, likay laa yakuuna inayan ahaanin cala almu'miniina mu'miniinta xarajun dembi inayan ku ahaanin fii aswaaji adciyaa'ihim kuwa iyaga lagu sheegayo idinka dhaleelayada lagu magacaabay naagaheeda inay guursadaan. Cala almu'miniina xarajun dhib inayan ku ahaanin fii aswaaji adciyaa'ihim wiilashii lagu sheegay inay dhaleen inay naagahooda guursadaan. Idaa waqtigii qadow ay ka gutaan minhum xaggooda wadaran xaaladooda hadday ka gutaan. Wa kaana amrullaahi ilaahay amarkiisu wuxuu ahaaday mafcuulan mid la falo uu ahaaday. Waid waqti xus taquulu aad tiri nebiyow liladii kii ancama allaahu ilaahay u nicmeeyey calayhi korkiisa oo muslim ka dhigay, oo ancamta aad u nicmaysay adiguna calayhi korkiisa oo aada xoraysay, amsik hayso canka calayka sawjaka sawjadaada hayso, wattaqi llaaha alla ka cabso aad tiri, Wa tukfi aad ku qarisay fii nafsika naftaada maa shay allaahu ilaahay baa mubdiihi daahirin doono. Ma nabiga sawjadiisa isagaa markii dambe guursaday oo watakhsha naas dadka aad ka cabsatay wiilkiisa gabadhiisiibuu guursaday inay ku yidhaahdaan. Wallaahu ilaahay baa axaqu u xaqle an takhshaahu in laga cabsado. Falamaa waqtigii qadaa uu ka gutay Zaydun Zayd minhaa Zaynabo wadaran xaajadiisii markuu ka gutay, sawajnaakaha adigaanu kuu sawjaynay, likay laa yakuuna inayan ahaanin cala almu'miniina mu'miniinta korkooda xarajun culays iyo dembi fii aswaaji adciyaa'ihim kuwii lagu sheegay naagahooda hadday guursadaan, kuwa iyaga lagu magacaabay naagahooda hadday guursadaan, idaa qadow hadday ka gutaan minhunna xaggooda wadaran xaaladda hadday ka gutaan. Wa kaana amrullaahi ilaahay amarkiisu wuxuu ahaaday mafcuulan kii la falo. Maa kaana cala annabiyi min xarajin fima farada allahu lahu sunnata allahi fi aladiina khalow min qablu wa kaana amrullahi qadaran maqduura. Maa kaana ma ahaanin cala annabiyi nebiga korkiisa min xarajin ciriiri ma ahaanin fii maa farada allahu wixii ilaahay ku farad yeelay lahu isaga, sunnatallaahi ilaahay sunnihiisii weeye. Nebiyaasha laguma ciriiri jirin xaaladda guurka. Sunnatallaahi weeye oo fi ladiina kuwii ahaa khalow dhaqay oo nebiyaashaha min qablu hor. Wa kaana amrullaahi ilaahay amarkiisu wuxuu ahaaday. Maxaa yeelay Nebi Daa'uud wuxuu guursaday 100 naagood buu guursaday. Nebi Sulaymaan 1000 iyo maya 1000 buu guursaday, ha 1000 haweenuu guursaday oo 300 ay tahay kuwa uu sawjaystay, kuwa kalena ay yihiin matalanba kuwa lasoo macnaha gaalada laga soo furtay ay ahaatay. 1000 buu guursaday. Maa kaana ma ahaanin cala nabiyi nebiga korkiisa min xarajin ciriiri fii maa farada allahu wixii ku faradiya ilaahay ku farad yeelay lahu isaga, sunnatallaahi weeye ilaahay sunnadiisi oo fi ladiina kuwii dhexdooda ahaaday khalow dhaqay min qablu hor. Wa kaana amrullaahi ilaahay amarkiisu wuxuu ahaaday qadaran mufawidan wey, qadaran maqduuran, qadaran qadar oo mufawidan la qadaray, ilaahay qadaray wey. Aladiina kuwii yuballiquuna gaarsiiyey risaalaatillaahi, yuballiquuna aladiina kuwii yuballiquuna la gaarsiiyey risaalaatillaahi ilaahay risaaladiisa oo wayakhshawnahu ka cabsaday, cabsaday wey oo ku cabsaday risaalada markii loo sheegay. Walaa yakhshawna aan ka cabsan axadan axadna aan ka cabsan ila allaha ilaah mooye. Wakafaa waa kaafiyaa billaahi ilaahay xasiiban xisaab isagaa ku kaafiyo. Aladiina kuwii yuballiquuna la gaarsiiyey risaalaatillaahi ilaahay risaaladiisii nebigu gaarsiiyey oo wayakhshawnahu cabsaday, walaa yakhshawna aan ka cabsan axadan axadna aan ka cabsan ila allaha ilaah maahay. Wakafaa waa kaafiya billaahi ilaahay xasiiban xisaab isagaa ku kaafiya. Marka waxay yidhaahdeen Maxamed wiilkiisa naagtiisii buu guursaday. Wiilkiisa hadda muxuu yahay? Zayd binu Thaabit way. Qaala tacaala ilaahay wuxuu yidhi maa kaana Muxammadun Maxamed ma ahayn abaa axadin axadna aabihiis ma ahayn oo min rijaalikum raggiinaan ka mid ah. Ilmihiis yaryar bay iyagoo yaryar bay dhinteen, wiilasha saddex wiil buu dhalay, iyagoo yaryar bay dhinteen. Muxuu aabba u noqonayaa marka? Sayd bay sheegahayaan. Walaakin rasuulallaahi weye, ilaahay rasuulkiisii weeye. Wa khaataman. Marka Isaga ilmihiisii yaryaraan bay ku dhinteen wiilashiisii. Hadday iyagu noolaan lahaayeen nebinimada waa ka dhaxli lahaayeen, laakiin lama noolayn. Isagaa Ilaahay ugu talagalay nebiyaasha nebiga lagu khatimay inuu ahaado. Maxaa yeelay Nebi Ibraahim wiilashiisii waa ka dhaxleen, Nebi Yacquub wiilashiisii waa ka dhaxleen, Nebi Zakariya wiilashiisii waa ka dhaxleen. Waka isaga Ilaahay uguma talagelin. Maa kaana ma ahaanin Muxamedun Maxamed abaa axadin min rijaalikum, abaa axadin axad aabihiis ma ahaanin oo min rijaalikum raggiinan ka mid ah, walaakina rasuulallaahi wey, Ilaahay rasuulkiisii weeye, wa khaatama annabiyiina, nebiyaashii baa lagu khatimay. Wa kaana Allaahu Ilaahay wuxuu ahaaday bikulli shayin caliiman, wax walba kii og. Yaa hoy ayuha aladiina kuwii aamanuu rumeeyey, udkurullaha alla xusa dikran kathiiran, xusid badan alla xusa. Yaa ayuha aladiin, qur-aankiisa akhriya wey, subxaana Allahi walxamdu lilahi daldal. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu rumeeyey, udkurullaha alla xusa dikran, xusid oo kathiiran badan, wasabbixuuhu nasaha bukratan subax iyo waasiilan galaba tukada, subxaan Allahi dhahay. Wasabbixuuhu nasaha ilaah bukratan subaxiya wa asiilan galaba. Huwa Ilaahay alladii kii waya yusalli idiin naxariista calaykum korkeenna, wa malaa'ikatuhu malaa'igtiisuna idiin qufraan dalabta, Ilaahay qufraan idinka dalabta inuu Ilaahay idiin dambi dhaafo. Liyukhrijakum Ilaahay inuu idinka bixiyo min adulumaati mugdiyaalka gaalnimada weeye, ila nuuri nuur idiin bixiya iimaanka wey. Wa kaana Ilaahay wuxuu ahaaday bilmu'miniina mu'miniinta raxiiman kii u naxariista mar kastaba. Huwa Ilaahay alladii kii waya yusallii naxariista calaykum korkeenna, wa malaa'ikatuhu malaa'igtiisuna idiin qufraan dalabta, liyukhrijakum inuu idinka bixiyo min adulumaati mugdiyaalka gaalnimada ila nuuri nuur idiin bixiya iimaanka weeye. Wa kaana Ilaahay wuxuu ahaaday bilmu'miniina mu'miniinta raxiiman kii u naxariista. Taxiyatuhum baridintooda ay baridinahayaan oo jannada, yowma yalqawnahu maalintay la kulmaayaan Alle, salaamun salaam wey. Wa acadda waa loo diyaariyey lahum iyaga ajran kariiman, ajar weyn baa Ilaahay u diyaariyey. Taxiyatahum baridintooda yowma yalqawnahu maalintay Alle la kulmahayaan salaamun salaam weeye. Wa acadda waa loo diyaariyey lahum iyaga ajran kariiman, ajar weyn. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi nabigiisa isagoo la hadlahaya: yaa ayuha nabiyu, nabiga kanow, inaa anagu arsalnaaka waa ku dirnay shaahidan xaal aad tahay mid markhaatiya, wa mubashiran xaal aad tahay mid bishaaraynaya mu'miniinta janna ugu bishaaraynaya, wa nadiiran xaal aad tahay mid u digahaya kufaarta naarta uga digahaya. Yaa ayuha nabiyu, nabiga kanow, inaa anagu arsalnaaka waa ku dirnay shaahidan adigoo matala markhaatiya, wa mubashiran adigoo bishaaraynhaya, wa nadiiran adigoo digahaya, wa daaciyan adoo ugu yeerahaya ilallaahi dadka Ilaahay xaggiisa ugu yeerahaya, biidnihi idankiisaadna ugu yeeraysaa, wa siraajan adigoo faynuusa muniiran ifahaya. Faynuus adoo lamida ifahay adoo lamida, wa daaciyan adoo ugu yeerahaya ilallaahi dadka Ilaahay ugu yeerahaya, biidnihi idankiisaadna ugu yeeraysaa, wa siraajan adiga oo matalanba faynuus lamida muniiran ifahaya. Wa bashiri lmu'miniina, mu'miniinta u bishaaree, bianna lahum inay u sugnaatay min Allahi Ilaahay xaggiisa fadlan kabiiran, fadli weyn. Wa bashiri lmu'miniina, mu'miniinta u bishaare, bianna lahum inay u sugnaatay min Allahi Ilaahay xaggiisa fadlan kabiiran, fadli weyn. Walaa tudici ilkaafiriina, kufaarta ha adeecin, waalmunaafiqiina ha adeecin, wadac ka tag adaahum dhibtooda ka tag, ka jeenso wey. Watawakal cala Allahi, Ilaahay tala saaro. Wakafaa billaahi, Ilaahay baa kugu kaafiya wakiilan, wakiil isaga kugu kaafiya iyo xafiid inuu ku xafido.
Walaa tudici ilkaafiriina, kufaarta adeeciya, waalmunaafiqiina, munaafiqiinta, wadac ka tag adaahum dhibtooda, watawakal cala Allah, Ilaahay tala saaro, wakafaa billah, Ilaahay baa kuu kaafiya, wakiilan xafida. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi mu'miniinta isagoo la hadlahaya: yaa ayuha aladiina, kuwii aamanuu rumeeyeyow, idaa nakaxtumu lmu'minaati, mu'minooyinka haddaad nikaaxsataan, huma dallaqtumuuhunna, haddana aada furtaan, min qabli an tamasuuhunna, idinkoo aan taaban aada furtaan, famaa lakum, idinkuma sugnaanin, calayhinna korkeeda, min ciddatin, cidda idinkuma sugnaanin, taxtaduunaha, aad ka tirsanaysaa. Famaticuuhunna, mutcasii, leeleeltirsii, waxay gacmaha kusii qabsadaan, wasarixuuhunna, foofiya, fura, saraaxan, furitaan oo jamiilan wanaagsan. Xaggay ahayd iyo waxbaa igu dhimanaa iyo waxkaas lama rabo, hadal dambe inuusan imaan baa la. Yaa hoy ayuha aladiina, kuwii aamanuu rumeeyadow, idaa nakaxtum lmu'minaati, mu'minooyinka haddaad nikaaxsataan, huma bacdi dallaqtumuuhunna, aada furtaan, min qabli an tamasuuhunna, idinkaanba wadiyin aada furtaan, famaa lakum, idinkuma sugnaanin, calayhina korkood, min ciddatin, cidda idinkuma sugnaanin. Maxaa yeele cidda waxaa loo tiriyaa naagta markii la wadiyo ilmaheed caloosha in wax ku dhaceen oo ku haraan, bal waxaas inay soo koraan oo la ogaado inay ur leedahay, taasaa ciddada loo tiriyaa. Ciddo kale ma jirto, maxaa maba uu tegin. Min ciddatin taxtaduuna, aad ka tirsanaysaan ma jirto wey. Famaticuuhunna, leeleeltirsiiya, wasarixuuhunna, foofiya, saraaxan, foofin oo jamiilan wanaagsan, furid cad fura. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi nabigiisa isagoo la hadlahaya: yaa ayuha nabiyu, nebiga sowbanow, inaa anagu axlalnaa, waa kuu xalaalaynay, laka adiga, aswaajaka, sawjadahaaga, allaatii kuwii oo aatayta aada ula timaaday, ujuurahunna, ajarkooda iyo meherkooda aada ula timi, wamaa baan kuu xalaalinay, malakad ay mulkiday, yamiinuka, midigtaada ay mulkiday, gaalada laga soo dhaco sidii Maariye oo kale. Maxaa leeyahay? Maxaa loolan jeeda? Ahay mimaa afaa Allaahu, wixii Ilaahay kuu soo celiyey, calayka korkaaga gaalada kaaga soo celiyey baad guursanaysaa. Wa banaati camika, adeerkaa gabdhihiisaa guursanaysaa. Wa banaati camaatika, eedooyinkaa gabdhahoodaad guursanaysaa. Wa banaati khaalika, abtigaa gabadhiisaad guursanaysaa. Wa banaati khaalaatika, hawaryaraha gabdhahoodaad guursanaysaa. Allaatii gabdhahaasoo haajarna haajiray, macaka adiga macaa haajiray. Marka maka ka baxdaad haajirtay, kuwii kula haajiray wey. Wamra'atan, naag baad guursanaysaa, mu'minatan, mu'minada, in wahabad hadday ku hibayso, nafsahaa, nafteeda hadday ku hibayso, adiga naftayda ku siiyey markay ku tiraahdo. Waa goorma? Oo lilnabiyi, nabiga ay u hibaysay nafteeda. In araada nebiyu, nabigu hadduu doonahayo weeye, an yastankixahaa, inuu nikaaxsado. Naftaydan kuu hibeeyey haddii ay tidhaahdo, bes waay, ka dooni mayso meher iyo kan iyo midna ka dooni mayso. Waa wax Ilaahay nabiga ku khaas yeelay waay. Khaalisatan laka, intaan aan soo sheegnay aday khaas ku tahay, min duuni lmu'miniina, laakiin mu'miniinta kale maya. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: khaalisatan laka, intaan aan soo sheegnay aday khaalis ku tahay, min duuni lmu'miniina, mu'miniinta maya. Qad calimnaa, waanu ogaanay, maa faradnaa, waxaanu ku farad yeelnay, calayhim korkooda, fii aswaajihim, sawjadahooda. Iyagu afar ma dhaafsiin karaan, afar ka badan ma guursan karaan. Nabiga sagaal baa loo bandhigay. Waa kow, iyagu naag ma guursan karaan naagta weligeedii iyo markhaatigeedii iyo shiikhii meherin lahaa iyo meherkii, intaas haddaan la helin si kale u guursan mahaya. Khaalisatan laka, aday khaalis kuu tahay, min duuni lmu'miniina, mu'miniinta ka duun ka sokay. Qad xaqiiqi calimnaa, waa ogaanay, maa faradnaa, waxaanu ku farad yeelnay, calayhim iyaga korkooda, fii aswaajihim, sawjadahooda, iyo wamaa malakad aymaanuhum, midigtooda waxay soo mulkadayna waa loo xalaaleeyey.
Likay laa yakuuna inayan ahaanin calayka adiga korkaaga xarajun ciriiri inuusan ku gelin. Likay laa inayan ahaanin calayka korkaaga xarajun. Wa kaana waa ahaaday amrullaahi ilaahay amarkiisu. Wa kaana allaahu ilaahay wuxuu ahaaday kafuuran kii dambi dhaafo oo raxiiman naxariista. Yaa ayuha nabiy, nabiga kanow, inaa anagu axlalnaa waa kuu xalaalyeennay laka adiga aswaajaka sawjadahaaga allatii kuwii aataytaad ula timi ujuurahunna meheryaalkooda iyo wamaa malakad yamiinuka gacantaada waxay mulkiday, mimaa afaa allahu wixii ilaahay kaaga soo celiyey calayka korkaaga gaalada kaaga soo celiyey. Wa banaati camika adeerkaa gabdhihiisaad guursanaysaa, wa banaati camaatika eedooyinkaa gabdhahoodaad guursanaysaa, wa banaati khaalika abtigaa gabdhihiisaa guursanaysaa, wa banaati khaalaatika habaryaraha gabdhahoodaad guursanaysaa. Kuwee waaye? Allaatii kuwii weeye haajarna kula soo haajiray macaka adiga. Wamra'atan baad guursanaysaa mu'minatan mu'minada in wahabad hadday hibayso nafsahaa naftaada, in wahabad hadday hibayso nafsahaa nafteeda lilnebiy nabigay u hibayso, in araada nebiyu nabigu hadduu doonahayo an yastankixaha inuu guursado, khaalisatan laka intaas aday khaas kuu tahay, min duuni lmu'miniina mu'miniinta sokadood. Qad calimnaa waanu ogaanay maa faradnaa waxaanu ku farad yeelnay calayhim korkooda oo fii aswaajihim sawjadahooda iyo wamaa malakad aymaanuhumna naftooda matalan magacantooda waxay soo mulkiday gaalada ay ka soo dhacsadeen. Likay laa yakuuna inayan ahaanin calayka korkaaga xaraajun ciriiri inuusan ahaan baan u yeelnay. Wa kaana allaahu ilaahay wuxuu ahaaday kafuuran kii dambi dhaafoo raxiiman naxariista. Wallaahu subxaanahu wa tacaala